Warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Faatuush Family, maanta xaggee joognaa mataqaana? Waxaan joognaa maanta xeebta Liido, mataqaana, hoteelka ku dhex jirnaa, laakiin hoosa u degeynaa maanta. Yacni badda quruxda badan oo Liido ayaan rabnaa maanta inaan ku dalxiisno. Kaalay igula dalxiisaya waxyaabo badan oo meel aad ugu boga, waa aad u qurux badan, maasha Allah. Idinkana waa jeclaan doontiin, insha Allah. Maasha Allah, saacadaana kale waxay dhahaa badda way kacsan tahay, aaday u kacsan tahay. Marka waxaa waaye, waxaa la yidhi is ilaaliyaa nagula dhaha see dhaha still dadaa ku jiraan oo ku dabaalanayaan, laakiin badda way kacsan tahay, aaday u kacsan tahay maanta, maasha Allah. See u baashaalays ma arkin, biyihii ay igu ordaay, ma arkin. Doonaa raaci rabaa mar dhow, insha Allah. Biyihii intaan dhex fadhiistay baa waxaan ku iree ciila u qaba moogta. Dadka maygu qurbaha ka imaa biyaha ciila u qabaan, ciila u qabaan. Ku iri biyihii intaan qaatay aan dhex fadhiistay, dhexdaan u fadhiistay, macaanka hawada, laa ilaaha ila Allah. Aniga anaa inay waxaynaa iska enjoy gareeya idinka, insha Allah. Maanta, maasha Allah, see u baashaalaysa ma aragtin, biyihii ay igu ordaay, ma arkin. Doonaa raaci rabaa mar dhow, insha Allah. Biyihii intaan dhex fadhiistay baa waxaan ku iree ciila u qaba moogta. Dadka meel qurbaha ka imaa biyaha ciila.